Mabay arki karaanba. Maalin kasta waxay dhahaan, "Tolo naagtaas may naga dhimato, wayna ceebays, may naga dhimato." Ceebta anigu ku sameeyey maxay ahayd? Ceebtaan ku sameeyey? Ilaahay nidarka weynaa meel walba idinka ceebeeya, meel kasta waa inaan idinka ceebeeya, meel kasta waa inaan idinka ceebeeya oo meel walba idiin soo fadhiistaa. Anigu meel kasta waa inaan idiin soo fadhiistaa. Faamiligayga alman dhammaan qof soo geli lahaa ma jirin. Naagta keliya oo soo tahriibtay oo Yurub intay timi dadkoodii oo dhan soo tahriibisayna waa aniga, qof kale ma jiro. For my life, naag soo tahriibtay oo hooyadeed keentay baa jirta, naag walaaladeed keentay ma jirto. Naag faamiligoodi maanta, faamiligayga aniga maanta, faamiligayga qof jooga halkan Yurub bay wada joogaan, all of them intanay joogaan. Naagta keliya dadkoodii intay keentay aan salaamin, salaanta sharciga igama qaadaan, salaanta sharciga igama qaadaan. Maalinta Yurub yimaadeen baa iigu dambeysay. Naag Yurub intay keentay dad intaasoo faamiliya keentay oo aanay salaamin salaanta sharciga, anigii caruurtayda inay dhintaan xitaa way jecel yihiin. Jecel yihiin inaan dhinto. Farxadday ii diidaan, qosolkay ii diidaan, sheekaday ii diidaan, way i necab yihiin, ima arki karaan. Naagtaasaan ahay aniga. Idinku rag baa ka sheekeynaysaan, ragaa keenteen baa ka sheekeynaysaan. Anigu dadkayagii ehelkayga ahaa ee dhiiggayga ahaa ee waxaan ku dhahay ee aan Yurub keenay, salaanta sharciga Jarmalkay wada raaxaysanayaan, Jarmalkay joogaan, hooyaday usdar bay degan tahay. Salaanta sharciga igama qaado. Maalinta ay Yurub joogtayna ee Ardisababa joogto, 500 oo biil aan u dirayaan, keenayaan, u dacwoonayeyna oo aan intaasoo sano, 4 bilood baan ku, 4 sano ayaan ku biilinayay, aan ku biilinayay Ardisababa. "Maxaad cuntay?" may dhihin. "Ilmahaagu maxay ku nool yihiin?" may dhihin. "Maxaad haysataa?" imay dhihin. No, imay dhihin. Maantana telefoonada "Assalaamu calaykum, happy new year" xitaa ima soo qori karaan. Happy new year na sanadkaasaa degay, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa sanad khayr qaba Ilaahay ku gaarsiiyo xitaa ima dhihi karaan. Maalintay baahnaayeenna way ii wada sujuudayaan baa kursida Ilaahay loogu sujuuday ayay iigu sujuudayeen. Maanta baahidii iyo gaajadii markay ka wada baxeen oo ay ogaadeen inay jannadii wada joogaan, malaa jannadii u maleeyeen de meelahan gaalada jannadii bay u maleeyeen, ya jannadii ay u maleeyeen, ya salaanta sharciga igama qaado hooyaday, aabbahay, walaaladay salaanta sharciga igama qaadaan. Intay naag walba nin guursatay bay dafirtay, igu tiri, "Naya, maxay yaa shaqo kuguma lihin," taasay igu tiri. Ka war, ma naagtaasaan, ma dadkaasaan la hadli karaa? Dadkaas baan la hadli karaa miya? Isnatin lama hadli karo oo intaasoo qof keentay ma jirto. Way kartideedana xitaa ma laha, xitaa kartideedana ma laha, maba ku fikiri kartaba naag afar qof keeni karta Yurub oo faamiligooda intaan soo geliyey oo aan keenay. Salaanta sharciga igama qaadaan, mana isalaami karaan, ana iigu necab yihiin, maba i arki karaanba. Maalin kasta waxay dhahaan, "Tolo naagtaas may naga dhimato, wayna ceebays, may naga dhimato." Ceebta anigu ku sameeyey maxay ahayd? Ceebtaan ku sameeyey? Ilaahay nidarka weynaa meel walba idinka ceebeeya, meel kasta waa inaan idinka ceebeeya, meel kasta waa inaan idinka ceebeeya oo meel walba idiin soo fadhiistaa. Anigu meel kasta waa inaan idiin soo fadhiistaa oon idin ceebeeya oon fadeexadiina Fadeexadiina waa inaan aakhira idinla kula dhaqaaqa oo aan website kasta idiin soo fadhiistaa. Waxaad iga qaadaysaan baa iska yar maanta. Waxaad idinkan aan idinka qaadaya ma jirto. Dad bisadaabaa tihiin, bisado halkan iga daawadaan. U sheergareeya wax alla wixii hooyada iyo dadka iga garanaya oo dhan u sheergareeya. Qof isoo wici karo lambarkaygana haddaa iga soo wacdaan, haddaa lambarkayga iga socdaan, wada blog baan idin saaraya. Waayo markaan fiicnaaba imid isoo wici jira, markaan xanuusto ayaa isoo wacdaan. Markaan xanuusto tana naagta maxaa ku dhacay, may waalatay, haa saa kumaan ogeyn, gabadh fiican bay ahayd, haa way wanaagsanaan jirtay. Haye, disgusting. Maanta naag taajirada baan ahaan lahaa, taajirad guryo dhisatay baan maanta ahaan lahaa, lacagtaydana waan ku tuman lahaa, saan doonaan u gelin lahaa. Laakiin maanta markaan idin soo wada geliyay oon Yurub idin keenay oo macal inankaagii aan kuusoo tahriibiyey, hablahaagii kuusoo tahriibiyey oo aan ku wada keenay, baadin dhacday adigu tiri naagtu waa naag daarooda, waa daarood. Ma qof ilmihiisa ku dhacda daarood baa jirta? Weliga yaalaa waa nagu dhihi jirtay daarood baa tiin baana dhihi jirtay. Ay, waa daarood baadna dhihi jirtay. Baatiin qaarna waa daarood. Maad aragteen hooyaday waa islaanta caynkaas. Ay qaarna ubadkeeda ku sheegtay saaq, qaarna ku tiraa waa daarood baatiin.